Waxaa la leeyahay Axmed Madoobaa dimuqraadiyad u ololeynhay, Deni baa dimuqraadiyad u ololeynhay, Sheekh Shariif baa dimuqraad. Xaggee waroy Soomaaliyeed, gabadh iyo wiilba, ninkii wax garanhayo oo iimaan ku jiro, war meeshaa waxa ka soo socda ee loo fadhfadhiyo, ee Kismaayo loo fadhfadhiyo, ee suudadka loo qabaa, afka loo taagtaagayo, wadankii Soomaaliya la dhihi jiray sidii ajaanib iyo shisheeye loogu qaybin lahaa weeyo. Lacagaha ajaanibta laga qaatay iyo wadankii sida tartiib tartiibta ah loo gadan hayay iyo samata bixin bay isku sheegeene, sama baabi'iyayaasha ah ee dowladnimadii iyo dadnimadii Soomaaliya iyo diinteediiba ku soo duulay. War kuwan waddanka laga badbaadiyo. Waa kuwa ninka Soomaaliga ahee jooga wadanka ee weyne wax garanaya ee 15kii sane u dambeysay Axmed Madoobe wuxuu ka shaqaynayaan aqoon Soomaaliya dabandaabo iyo dhibaato ku ah unbuu ka shaqaynaya. Maanta intii loo wada imaaday laleeyahay dimuqraadiyaed buu ka shaqaynaya. Dadku xaggay ka soo kaakaceen? Carab hadday midgaan leedahay, Imaaraad baa midgaan, midgaanka indhaha xayiigsan kaasaa Soomaaliya kusoo duulay. Dowlado waaweyn oo kale oo ajaanibana waa la jiraan. Niman yahow Soomaaliyeed, warduxi iyo iimaan yeesha, wardhaguha idiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Mar haddaan ugaaskii beelaha Kuumada ahay, ugaaskii Soomaaliyeedna waana ummadda Soomaaliyeed baan Ugaas u ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo aafadan iyo musiibadan iyo qarandumiskan iyo uusxabaalkan iyo baabi'intan lagu wado ummadda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed iyo waddankii Soomaaliyeed ee ka socota deegaankii aan annagu u nasab sheeganaynay een Soomaali ka joognay. Soomaali oo dhan baa joogtee, arrintaasaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Soomaali waxay tidhaahdaa hal xaaraan ah ilmo xalaal ah ma dhasho. Maxaa yeelay iyadii weynayd baaba xaaraan. Shirka ninka qabtay ma aha nin sharciyad haysta, nin maadhayd haysta. Kulli inta u timidna way og yihiin, Soomaali oo dhanna way og tahay, waddamadan deriskaana way og yihiin, caalamkuna waa ogyahay inta Soomaaliya la shaqaysa danaysa. Nin aan sharciyadba ogolayn, oon dowladnimoba ogolayn, oo aan wanaagoo dhan ogolayn, oo xumaanta iyo dabandaabada iyo ka mushtarka dhiigga wiilasha Soomaaliyeed u jooga meesha waaye. Kiibaa shir qabtay, kuwo isaga lamid ah ama ka sii daran iyuu isugu yeedhay, iyaguna waa soo ajiibeen. Waxaan leenahay marka Soomaali shirkaa looma qabanin wax mustaqbal Soomaaliyeeda oo meeshaa ka soo bixi ama laga sugayana ma jiro. Waxaa meeshaa ka soo bixi waddamo shisheeye dana ay leeyihiin. Waxa meesha isugu yimid ee magacyada watoo dhanna kulligood waa magafayaal waay. Wax ummadda Soomaaliyeed Alla ku imtixaamay wey. Sidaanadabana Soomaali haddaan nahay in yar baa naga maqan. Waxaa naga maqan Inaan kulligaana intaan toobad keenno oon iscafino, aan Ilaahay u noqono. 35 sano yaa waxaan ku jiraa isdaba wareeg iyo tii. Nin walba oo wanaag la yimaado oo meeshaa yimaado waxaa ka xoog badan oo ka fara badan oo ka afmiinshaarsan kuwa xumaanta ka shaqaynhaya. Waxaa ka xoog badan oo ka afmiinshaarsan oo ka dabandaamiya badan kuwa danaha shisheeyaha fulinaya ee danaha shisheeyaha u shaqaynaya. Shirka dhan ee meesha lagu qabtay dowlado shisheeyaha wato oo kharash garaynaya, dowlado shisheeye danahood baa meesha lagu fulinaya. Maalmo kadib ama bilo kadibna waxa Suudaan ka socda ee horey Yaman uga dhacay ee Libiya ka socda, intuba hadda wuu ka socdaa, iyo waddamo kaloo badan. Waxaa unbaa Soomaaliya kolkaan hadda ka soo kabanaynaa Al-Shabaabkii iyo dagaaladiisii iyo diiftiisii. Khayr Allaha siiyee, nimankan hadda waddanka hogaamiya aad bay u dadaaleen. Waxaase ka xoog badiyey dacaayadii iyo afmiinshaaradii iyo laaluushqaatayaashii iyo jawaasiistii iyo dana shisheeye kuwii fulinayay, kuwii baa isugu tegay oo u midoobay oo ka xoog badiyey. Waddanku wuxuu la dhaqaaqi laayay waa Al-Shabaab iyo Al-Shabaab kalkaaliyi. Kuwa maanta shirahaya iyo Al-Shabaabku isku meel baa laga xukumaa, isku danay fulinhaya. Waxa kale oo dhan been iyo khuraafaad waayo. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay marka hore ha u gargaaro, kuwanna Ilaahay ha ka qabto. Rabbi kuwan iyo dhagartooda iyo maafiyanimadooda Rabbi ha ka qabto. Kuwa dowladda oo u weyn yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee mandate-ka haystee hadda xaqa ah, iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golahooda wasiirada, golii baarlamaanka hadda waaba iska hallaabayba, wax jiniya wax jaan bay noqdeen. Waxaasoo dhan waxaan dhihi lahaa, war shaqadii aad hayseen sii laban laaba, dadaalkii aad hayseen sii laban laaba. War dadkan waddanka shisheeyay rabaan inay u dhiibaan. Dadkan waxay rabaan waddan shirkan waxaa ka soo bixi doona waa damusariic, waa RSF t y oo kale wey, Xameyti oo kale wey. Nimanka meesha fadhfadhiya, Sheekh Shariif ka soo bilow, madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore Jubbaland oo kan gogosha qabtay ah Axmed Maxamed Islaan ku dar, madaxweynaha Puntland Deni ku dar. Waxaasoo dhan dana shisheeyay fulinayaan oo Imaaraadkaa loo soo wada maraya. Taa xaqiiqo wey, ninana kama daboolna. Odayaasha Soomaaliyeed meelay joogaanba ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta xalaasha ee inay Soomaaliya badbaado doonaysa, waxaana ugu baaqi, war waxaan iskaashi ha laga yeesho, war waxaan iskaashi degdega oo dhaba ha laga yeesho. Madaxweynaha waxaana ugu baaqi, waddankan intii ummad kala qabsan lahayd emergency geli, dowlad weyn oo waddankan xuduudihiisa sugtay inta ciidan ku filan aada oga helayso, waa arrintaa ku dhaqaaq. Waxa meesha ka socda waad arkaysa, waxa meesha ka socda waad arkaysa, waxay ku hadlaayaanna waad maqlaysaa, hoosna waabad usii ogtihiin, xogogaal baad utihiin. Maxaad fiirinaysaan kolka? Maxaad sugaysaa? Nintay ciidamo ajaaniba intay keensadaan ay iyagu idin afgembiyaan baad sugaysaan, oo sidii Suudaan oo kale Ajaanib liidiin soo daldalo oo dowladaha deriska intii liidiinla heshiiyo ajaanib meel walba waddanka laga soo geliyo, mintaasaad sugaysaa? War hooy hooy, war Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo, Soomaaliya badbaadiyo. War madaxweynow, war kolba meel tagan iyo hor orodkan macno badan ma samaynayso. Sanadkan oo dhan waad socotay, waxna maada soo saaray. War dadaalka aad ku jirtaan sii laban laab, intaa idinkaan idin leh. Kuwan meesha fadhfadhiya lacagaha ajaanibta laga qaatay iyo waddankii sida tartiib tartiibta ah loo gadan hayay iyo samata bixin bay isku sheegeene, sama baabi'iyayaasha ah ee dowladnimadii iyo dadnimadii Soomaaliya iyo diinteediiba ku soo duulay. War kuwan waddanka ha laga badbaadiyo. War oy, war idinna Ilaahay waddankaa idinka qabtay, iimaanka Allah idinku sugo. Ilaahay idankii iimaanka Allah idinku sugo, iimaankaad beesheen. War Soomaaliya markii hore waxaa qabsaday niman la yidhaahdo qabqablayaal, waa laga soo gudbay. Waxana mabaysan ahaynba niman wadaniyiin oo aan shisheeye iyo balaayo ku lug lahayn yaa ahayn. Meesha ugu badan dhowr qori meelay ka soo qaataan bay rabeen. Kuwa waaweyn, jawaasiis waaweyn oo caalami ah oo balaayo ka dhacday weeye kuwan. Gabay baa wuxuu ahaa intiisi badnayd ma hayee, dadkan la hadlayaa waan lahayn dux iyo iimaan, ani unbaa damqanayee dhaguhu uma duleelaan, qalbiga dabo laga gasho waa dix dhagaxe. Waroy Soomaaliyeed, gabadh iyo wiilba, ninkii wax garanhayo oo iimaan ku jiro, war meeshaa waxa ka soo socda ee loo fadhfadhiyo, ee Kismaayo loo fadhfadhiyo, ee suudadka loo qabaa, afka loo taagtaagayo, waddankii Soomaaliya la dhihi jiray sidii ajaanib iyo shisheeye loogu qaybin lahaa weeyo. Sidii ajaanib iyo shisheeye loogu qaybin lahaa, kuwana ay dilaaley ugu noqon lahaayeen, intaa wey. Wax kaloo meeshaa ka soo socda ood ka sugaysaan ma jiro. War aan ka aamusnana maaragna, waxaan dhahnana maarag. War meesha balaayaa degtay. War balaayada waddankaa laga badbaadiyo. Kuwa dowladda madaxda u ahow, kor kor sidaad ahaydeen usii laban laaba, wax ka bedela. Dowladahan aad xidhiirka la leedihiin iyagu maxaa ku dhacay? Kuwii jawaasiista ahaa een mandate-ka lahayn baa wax samaynaya, dowladihii ay ku xidhnaayeen ee maafiyada ahana waxbay la samaynaya. Soomaali meelay joogtaba waxaan ugu baaqi, waxa hadda ka socda Saylac iyo Boorama iyo dhulkaa ka socda, waxan unbaa ku lugle, waxan unbaa ku lugle. Waad maqlaysay nin odaya hadda oo daraad hadlay mise shalay bay wuxuu ka hadlaya, waad maqlaysay. Waxa meesha ka jira waxaa iyo wax lab iyo wax ka sii daran un wey. Waxaa la leeyahay Axmed Madoobaa dimuqraadiyad u ololeynhay, Deni baa dimuqraadiyad u ololeynhay, Sheekh Shariif baa dimuqraad. Xaggee Axmed Madoobe 14 sano meeshaa jooga? Hadduu dimuqraadiyad u ololeynhayo, doorashaha soo dhigo, dadku ha ku tartameen, dhinaca oga istaago. Is ogaanay waxba ma uu haye, dana shisheeye meesha ku fuliyaa oo keliya, dhinaca oga istaaga hadduu dimuqraadiyad ogoli. Dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo la yaqaano oo senatoraaba u xidhan, kuwo kaloo mas-uuliyiina la xidhan, kuwo badanna hoos baaba loo isduugay. Hadduu dimuqraadiya ma waxaasoo dhan uu samaynaya? Waa kuwa ninka Soomaaliga ahee jooga wadanka ee weyne wax garanaya ee 15-kii sane u dambeysay Axmed Madoobe wuxuu ka shaqaynayaan aqoon. 15 sano halkaa jooga, khilaaf unbuu ka shaqaynaya, wax Soomaaliya dabandaabo iyo dhibaato ku ah unbuu ka shaqaynaya. Maanta intii loo wada imaaday laleeyahay dimuqraadiyaed buu ka shaqaynaya.
Dadku xaggay ka soo kaakaceen? Sheekh Shariif buu la diriiray, soo mahay? Saacidkuu xukunkiisa diiday, dhiiggaada weyd ku daatay, soo mahay? Ina Khayra soo kii ma? Rooble soo kii ma? Dani miyaan aqoon? Waase kol haddaan waxaa isla garanayno, waxa kale meesha ku jira aan isla garanna. Iyadan kulligood waxay heshiis ku yihiin baa jira, meel baa laga wada xukumaa. Carab hadday midgaan leedahay, Imaaraad baa midgaan, midgaankaa indhaha xayiigsan, midgaankiisu midgaannimadiisu weliba caalamiga tahay, lacaga haysta, kaasaa Soomaaliya kusoo duulay. Dowlado waaweyn oo kale oo ajaanibana waa la jiraan. Niman yahow Soomaaliye, war duxiyo imaan yeesha, war dhaguha idiin duleele, war Soomaaliye, war waxaa laga badbaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.